Bismillahi raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo dib uga bilaabanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Beledweyne oo xalay lagu dilay xaafadda Xaawo Taako ee magaaladaas. Taaliska booliiska Puntland oo sheegay inay dileen ruwa ama waraabe dad shacab ah ku dhaawacay deegaano ka tirsan maamulkaas. Fanaanada Asma Saban oo ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Maleeshiyaad hubaysan oo weerar jidgal ah la beegsaday gaari dad shacaba saarnaa oo marayay inta u dhaxaysa Balanballe iyo Cabudwaaq. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Yahuudda oo dad shacab badan ah ku laysay Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiya, taarikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bishii sideedaad 2024. Warka subaxnimo waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan kasoo jeedinaysaa Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cumar Tiijar. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, uu diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib uga bilaabanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wariyaheena Burhaan Diini Faarax ayaa la diyaara.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya ee lagu wada toddobaadka dambe inay ka qabsoomaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Wasiirka uu shirkiisa jaraa'id ka hadlayay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay hadda ogoshahay in wadahadalku uu sii socdo, waxaanu intaa uu ku darin dowladda Soomaaliya ay si rasmi a u weydiisan doonto inay dekad hesho, islamarkaana ay aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka oo arrintan kasii hadlaya ayaa yidhi:
Etiyopya'nın Somali üzerinden denizlere erişiminin sağlanması, buna mukabilde Somali'nin toprak bütünlüğünün ve siyasal egemenliğinin
Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadaladooda waa ay sii socon doonaan. Toddobaadka dambena waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhal ah. Itoobiya waxay aqoonsanaysaa madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana ay dowladda Soomaaliya si sharciga weydiisanaysaa inay bad hesho.
Devam ediyor. Önümüzdeki hafta inşallah tekrar ikinci bir tur görüşme olmasını planlıyoruz değerli arkadaşlar. Buna gerçekten önem veriyoruz.
Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu warbaahinta ka sheegay waxa uu imaanayaa iyadoo uu ka laabtay dalkaasi Itoobiya oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Heshiiskii bilowgii sanadkan dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa abuuray carow weyn oo dowladda Soomaaliya arrintaasi ka qaaday, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya dalka ay ka ceeriso safiirka Itoobiya u joogay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay wacad ku martay inay dalka ka saarayso cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn iyo kuwa qaybta ka aba howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wadahadalladan toddobaadka dambe ka furmi doona dalkaasi Itoobiya ayaa markan laga dhorsugayaa bal waxay Itoobiya ka tidhaahdo. Somaliland iyo Itoobiya weli arrintan kamaysan hadlin.
Gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda Beledweyne ayaa xalay lagu dilay xaafadda Xaawo Taako ee magaaladaasi. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaan ka wareysanay.
Sida xaqiijiyeen qaar ka mid a eelada dadka kaaga dhowaa goobta oo la xiriiraya, waxay sheegeen in ay doonayeen inay ka dhex moobeel ursatay, balse isxabadeeyeen isaga iyo markaa ilaaladiisa. Muddo kooban kadibna rasaas xoog la ay furan ayaa la sheegay inay gudoomiye ku-xigeenka ay xabadaasi ay haleeshay. Inta maamulka gobolka oo kula xiriira waxay xaqiijiyeen inay wadaan dadaal la doonaya inay gacanta lagu soo dhigo, inkastoo kooxihii weerarka ee dilka u geystay gudoomiye ku-xigeenku ay goobtii isaga baxsadeen. Muddooyinkii dambeba markaasi magaalada Beledweyne, xarunta gobolka, waxaa ka jirtay xaalad ammaan darro aad u baahsan, iyadoo dhaca moobeelada ay joogto ka noqotay. Iska daa habeenkii, waxaa jirta xilliyada maalinta cad in moobeelada dadku ay halis u yihiin inay dhibaato ay kusoo gaarto. Arrintaana ma jirto waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan hadlay ee ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa amniga. Xaaladda amniga magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe ahayd aad u xun, aysan jirin cid u istaagtay in wax laga qabto, inkastoo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee baaqay kala duwan ay jeediyeen, ay ka codsadeen maamulka gobolka Hiiraan inay wax ka qabtaan xaaladda ammaan darrada oo ka jirta magaalada Beledweyne. Taasna waxaa loo aanaynayaa siyaasadaha isdiidan ee ka jira magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo iyaga markaasi ah kuwa jahawareer siyaasadeed ay ka jirto.
Maamulka Hirshabelle ee ah maamul aqoonsiye iyo maamulada Hiiraan State oo laba dhinaca oo iyaga markaasi soo horjeeda jiritaanka maamulka Hirshabelle.
Taliska Booliska Puntland ayaa sheegay inay dileen dhurwaa ama waraabe dad shacab ah ku dhaawacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya tuulada Yaaka ee hoosta magaalada Qardho ee Puntland ayaa sheegaya in dhurwaah ama waraabe loo maleynayo in ay raxan ahaayeen ay weerareen saddex nin oo reer miyi ahaa, kuwaas uu soo gaaray dhaawacyo halis ah. Arrintan ayaana welwel badan ku abuurtay dadka deegaanka oo si weyn u hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dileen dhurwaagii dadka halkaas ku dhibaateeyey. Waxa uu sheegay in dadka dhaawacya soo gaaray ay ku jiraan dad dhaawacyo halisa qaba, islamarkaana la geeyay mid kamid ah isbitaalada magaaladaas ku yaala si halkaas xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Taliyaha ayaa sheegay inaysan jirin wax dhimasho ah oo ka dhashay weerarkaas dhurwaaga uu ku qaaday saddexdaas nin ee reer miyiga ahaa, hase yeeshee ee dhaawacyo ay soo gaareen, qaarkoodna ay qabaan dhaawacyo daran balse lala tacaalayo.
Dhacdadaas ka dhacday deegaanka Yaka, dhurwaagaasu wuxuu weeraray rag, wuxuuna dhaawacay saddex nin oo nin aad u liito. Dhaawac hore oo 2 asbuuc ka hor ninuu dhaawacana waa jiray. Xalayto xilli abaar 8-dii ayaan ciidan diray, dadkii deegaankuna waa is ururiyeen. Aad iyo aad baa 12-kii xalay loo raadiyay, xalay waa laiswaayey. Waagu hadduu bariyey 6-dii iyo bar meelahaas ayaa bahalkii meel laga helay. Muddaa layscayrsanayey, meeshu waa meel kaymo iyo dhir leh, halkaasaa laysla galay. Kabacdii xabadaa lagu riday. Dadku saf ballaaran bay ahayeen oo dadkii shacabka ahaa dhinaca ay jireen ayaa laga helay bahalka. Kabacdina dhowr xabbay ku rideen siday noo xaqiijiyeen, waxaana ku dhacay saddex xabbo. Sidaasaa bahalkii ku dhaawacmay, dhimashadiisuna ay ku timi. Annaguna markaas aanu qoladii heshay ay qoladii kale u qaylisay, saasaanu isugu nimi. Marka saa dhacda noocaasaa dhacday. Bahalkaasna waa lagu guulaystay, waana dhintay. Tirada wax cuntay subaxdii haddii waagu bariyey bahalka laba xabbaa la arkay, laakiin bahalkii cunay ninkii horena dhaawacay, saddexda ninna dhaawacay oo nin aad u liito, waxa weeye waa kan la dilay weeye. Markii xabaduhu ku dhaceen firgashadiisii waa uu matagay. Ninkii dhaawaciisii farihiisii uu soo matago caadiyahoo ciddiyihii ku yaalliin oo caadiya. Wax dilay kan weeye. Wax dhimashaa hadda lama soo warin, laakiin ninka garowa loo qaaday aad buu u liitay. Intii duhurka ka dambaysay war kama hayno, laakiin ninkaas waa liitay. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin uu meel walba gooyeyoo xiniyaha uu gooyeyoo muruqyada gooyeyoo meel kasta gooyey buu ahaa. Waana arrinta nagu kalliftay inaanaan fadhihi karin inaan bahalkaa raadinno oo dillo. Sababtiisaa lahayd markii la yidhi ninbuu xiniyaha gooyey oo muruqyada gooyey oo afka goostay oo gacmaha goostay, waxa weeye meel loo fadhihi karaa ma jiro. Dowladnimada iyo nidaamkaanba ogolaan karin. Marka saa laadligeed bulshadii iyo dadkii shacabkaana uga mahadcelinaynaa qaybta weyn oo ay ka qaateen oo ay kaymaha u dhex mareen. Booliiskuna xoog bay u tageen meesha oo si fiican bay u dhex mareen. Aad iyo aad ba umahadsanta.
Dadka deegaanka ayaana si weyn u hadalhayay dhacdadan ku saabsan dhurwaagan saddexda nin reer miyiga ahaa ku weeraray, islamarkaana dhaawacyo culus u geystay, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lala tacaalayo.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xalay magaaladaasi ay ku geeriyootay fanaanada Asma Xasan Aadan oo loo yaqaano Asma Saban. Warar soo baxaya balse aan xaqiiq rasmi ah loo hayn ayaa sheegaya in gabadhaasi ay isdildashay. Dadka qaar waxa ay soo wariyeen inaysan isdilin balse uu xanuun ku soo booday, kaasi oo sababay geerideeda. Fanaanada geeriyootay ayaa ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan Somaliland. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah uga hadashay geerideeda iyo waxa sababay, maadaama ay iska soo daba dhacayaan warar kala duwan. Asma Saban ayaa ka mid ahayd fanaaniinta aadka loo jeclaa, iyadoo qaaday heeso badan oo sanadahan dambe aad loo dhageysto. Allah u naxariistay geerida Asma Saban waxaa ka dhashay hadalhayn badan, waxaana lagu wadaa in kooxda ay ka tirsanayd ee Xidigaha Geeska ay faahfaahin rasmi ah kasoo saaraan geerideeda. Markana maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar jidgal ah ay la beegsadeen gaari dad shacab ah ay saarnaayeen oo marayay inta u dhexeysa Balanbale iyo Cabudwaaq. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar dhabagal ah oo maleeshiyaad hubaysan ay ku qaadeen gaari dad shacab ah ay saarnaayeen oo marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Cabudwaaqi Balanbale ee gobolka Galgaduud. Weerarka jidgalka ah ayaa lasoo warinayaa inuu sababay dhimashiyo dhaawac. Saddex ruux ayaa la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi, inkastoo markii dambe la xaqiijiyey geerida mid ka mid ah dadkii dhaawac uu soo gaaray, sida ay goobjoogyaal u sheegeen idaacadda Kulmiye.
Gaariga la beegsaday ayaa ka baxay degmada Cabudwaaq, waxaana lagu rasaaseeyey deegaan lagu magacaabo Ceelasha Biyaha ee maleeshiyaadka halkaasi dhibka ka geysteen. Waxaa la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen. Mid ka mid ah dadka geeriyooday ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo markaasi halkaasi marayay. Si kastaba ha ahaatee, deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Mudug waxaa dhibaatooyin fara badan mararka qaar la kulma dadka deegaanka oo ku safraya wadooyinka maamulka Galmudug, iyadoona dhibaatooyinkaasi ay geystaan maleeshiyaad hubeysan oo markaasi jidgal ku sameeya gawaarida halkaasi ku safraysa. Wax war ah kama soo bixin maamulka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalooyinka Balanbale iyo Cabudwaaq oo ku aadan weerarka maleeshiyaadka hubeysan ay markaasi ka geysteen wadada xiriirsa Balanbale iyo Cabudwaaq, halkaasina ay ku dhibaateeyeen dad rayd ah oo ku safrayay wadadaasi.
Mahadsanid Farxaan. Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyey, 100 ruux oo rayid ah ayaa ku geeriyootay duqeyn saacadihii lasoo dhaafay Yuhuuddu ka geysatay marinka Qasa ee dhulka Falastiin. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ayaa sheegtay in duqeyntan oo xoogeeda ka dhacay Qasa si gaar ah loo bartilmaameedsaday goobo ay dad shacab ah degan yihiin. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 48 saac ee lasoo dhaafay duqeyntu dishay ilaa 100 ruux oo rayid ah. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah iskuul caruur wax ku baranaysay. Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas. Ugu dambeyntiina, in ka badan 60 ruux ayaa ku nafwaayay kadib markii ay la dhacday diyaaradii ay la socdeen. Diyaaradan oo nooca rakaab qaada ah ayaa ku dhacday garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Sao Paulo ee dalka Baraasiil. Mas-uuliyiinta socdaalka Baraasiil ayaa sheegay in dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda oo gaarayay 61 ruux ay wada geeriyoodeen. Ilaa hadda lama shaacin waxaa sababay shilkan diyaaradeed. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta. Warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.